Taliya Maxamedkey iyo ciidankii ha dhawaada, gacmo furan ha ka dhawaada, meelisinka jeeli ha ka dhawaada, halganka xoreynta Koonfur Galbeed ha ka dhawaada.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo ayaa soo dhoweeyey ciidamo cusub oo kasoo goostay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba ciidamadaasi soo goostay maxay ahaayeen? Barnaamijkeena xulashada wararka ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa ama duulaan xooggan ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena xulashada wararka. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkan, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo dhoweeyey ciidamo kala duwan oo kasoo goostay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku biiraya ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa halkaasi ugu horreyn kusoo dhoweeyey, wuxuuna ka hadlay arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ciidamada cusub ee maanta kusoo biiray iyo doorka ay ka qaadan doonaan dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu sheegay marxaladihii adkaa iyo weliba xaaladihii adkaa ee ku qabsaday deegaanada ay ku sugan yihiin intii ay joogeen duurka. Waxuu sidoo kale uu ka hadlay ciidamadii dhowaan ka goostay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee u galay dhinaca Aadan Madoobe iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay sarkaalka hogaaminayay ciidamada u yimid ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagana sheegay in uu door weyn uu ka qaadan doono dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in hadda maamulka cusub ee dhowaan halkaasi laga hirgeliyey uusan wax saameyn ah ku lahayn deegaanka, sidoo kalena nidaamkii iyo weliba haykalkii dowladeed ee dhisnaa uu meesha ka baxay. Aadan Madoobe iyo kooxdiisuna aysan wax saameyn ah iyo weliba wax waxtar ah oo dadka ay u hayaan aysan jirin, nidaamkii dowladeedna ay ka burburiyeen. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta khudbadda u jeedisay ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed ayaa halkaasi ku dheeraaday sida ay doonayaan in ay gacanta ugu dhigaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taliyaha sare oo ku tirsanaya ciidanka booliska gaarka ee Maxmedkey iyo ciidamada shalduun oo la socdo. Walisan lanaha ka dhawaada taliska kumeel gaarka ee howlgallada dowladda Koonfur Galbeed ku socdo. Ciidankii Kingan Koytan martama hiidin dad kala mankoyn howlo meeli hati roogto yo kula qobsadaasan. Saraakiil badan yo horeyninka koyti oo military ah.